Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Ceerigaabo iyo agaasimaha horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay suuqa kawaanka kalluunka ee magaalada Cerigaabo, kaasi oo xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso gobolka Sanaag, islamarkaana dowladda hoose Cerigaabo ay ku deeqday xarunta dhismahaasi. Ugu horrayntii, muhiimadda xaruntaas u yeelan doonto bulshada gobolka Sanaag waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha horumarinta kalluumaysiga Somaliland Ismaaciil Mire Faarax, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Sanaag Doctor Saalax Siciid Nuur, iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Cerigaabo Siciid Caabi Cumar, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
Wasaaradda oo ka jawaabaysa baahida qaran, baahida qorshayaasha qaran ku jira iyo baahida kalluumaysatada gobolka Sanaag, iyo markaanu aragnay kalluunkii gobolka oo deexanaya, islamarkaana kalluumaysatadii goob ay ku kaydiso iyo goob ku habboon aanay jirin, ayuu ka dhashay. Waxaan uga mahadnaqanaa mar labaad maamulka degmada runtii oo arrinkaa markii aanu la wadaagnay xoog iyo xeelad ba isugu geeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqanaa dowladaha inaga caawiya xagga horumarka iyo sanduuqa iyo maamulka sanduuqa horumarinta Somaliland oo runtii iyagoona mar walba wixii macquula ee dadku u baahan yahay si dhow markii uga jawaaba oo nala qaatay, iyadoo weliba suuqan aanu ku jirin marka hore mashruuca qorshihiisa aanu ku jirin, haddana markii aanu cududaarka keennay si fudud noola qaatay. Iyagana mar labaad waa u mahadnaqayaa.
Suuqaas oo wax badan ka tari doona xaaladda gobolka, dhaqaalaheeda iyo wax soo saarkeedaba. Codsigaas aanu u sameynay, maxay ahaydey, kalluumaysatada degmada Ceerigaabo, waxa weeye waa codsiga ka yimi iyo markaan iyo baahidii loo qabay oo aanu aragnay.
Maalin aynu in badan sugaynay, haddii aanu nahay annagu maamulka degmada ee dowladda hoose, waxaa had iyo jeer aanu baahi u qabnay in la sameeyo kawaanka kalluunka ee magaalada Ceerigaabo. Annagoo taa ka duulayna, markii nala yidhi waa la idiin hayaa dhismihii, waxaanu iibinay bogcaddan haddeer aynu taagannahay oo aanu ugu talagalnay kalluunka in dadweynaha reer Ceergaabo ay kaga raystaan kalluunkii meelaha dayacan.
In dhismahan laga iibiyey cashuurtoodii dowladda hoose degmada Ceerigaabo ay iibisay markii loo baahday in saylad kalluumaysi la dhiso. Ujeeddada halkan loo dhisayna waxay ahayd inay u dhowaato, oo shardiga koowaad wuxuu ahaa kalluunka iyo hilibku inay isku dhowaadaan, oo qofkii kalluunka doonaya uu hilib, qofkii hilibka aan rabin uu meel kalluunka uu gaadho. Marka laba meelood isku dhow sida loo doortay sidaasay ahayd. Cid kastoo ka qayb qaadat waanu uga mahadnaqaynaa.
Dee maanta wax badan baa noo soo kordhay, oo waxaa noo soo kordhay inaanu dee kawaankii hello, inaanu hello baraf dhaliyihii, inaanu hello maxay ahayd qalajiyihii, inaanu hellay kawaankii iyo guryihiisii.
Iska wareysanayna, waxaanu rajeynaynaa inaanu muddadaas ku dhammaystirno shaqada, iyadoo lagu jiro xilli roobaada iyo Ramadaan.
Waanu u yimaadaa kalluunka magaalada. Waxa weeyaan waxaan ugu wacan suuqaan suuq aan jirin, lakiin haddii suuq sare suuq jiro, waxa weeyaan suuqii baad qabanaysaa, islaan iyo oday iyo wixii ka adeeganayaba toos buu suuqa u tegayaa.
Iyaguna waxaa ugu dambayntii hadalka u kala dambeeyey badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayar ku-xigeenka degmada Cerigaabo Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac uu mahad celiyey wasaaradda kalluumaysiga iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaan leeyahay bulshada ka faa'iidaysta, waana cashuurtiinnii qaranku tanuu ka soo shaqeeyana xaq baynu ugu lahayn, annagana ka gole degaan ahaan xaq baanu ugu lahaydeen. Waa shaqadayadii aanu gudanayno, tan iyo kuwa kalena insha Allah waan berber taagnaan doonaa. Inaan nala xisaabtataana diyaar baanu nahay, idinkuna inaad ka faa'iidaysataan halkan oo maanta halkan ay bulshada degmada Ceerigaabo kafaalo qaado ayaa laga rabaa, hadday tahay bulshada xeebaha joogta iyo hadday tahay iskaashatooyinkaba. Bulshada reer Ceergaabana waxaa laga rabaa inaanay hilibkun ku ekaane, baruurtun baynu maqli jirnay, dee kalluunkana gobolka Sanaag waa ka qayb, inaynu inaguna kawaankan soo camirno. Annagana insha Allah dakhli baa naga soo gelaya ka dowlad hoose ahaan oo cashuur baanu ku yeelanaynaa, bulshaduna baruurtii bay kaga raysanaysaa.
Mashruucani wuxuu ka mid yahay uun mashaariicda horumarineed ee gobolka Sanaag.
Hadday tahay dhinaca SDF iyo haddii ay tahay dhinaca qasnada dowladdaba, mashaariicda lagu horumarinayo gobolada bariga ee uu madaxweynuhu xilka aadkaa iska saaray unbay ka mid tahay. Dhowaan unbay ahayd markay wadadii markaynoo dhammaystirantay dekedii Maydh. Sidoo kale waxaa iyadana aynu insha Allahu dhowaanahan hir dhagax dhigi doonaa iyana wadadii isku xidhaysay Maydh iyo Ceerigaabo, oo iyadana door weyn ay ku lahayd Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu, oo iyadana ay fulin doonto hay'ad Save Children, iyadana aynu dhowaan hirgelin doono insha Allah bismillaahi kariim. Waxay u muuqanaysaa inay tallaabo weyn oo loo qaaday dhinaca horumarka.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, MMTV, Ceergaabo.